Qodobka xigaayi wuxuu yahay tacalumu alaxkaam aldaruuriya, inaan baranno bishu intaysan soo gelin axkaamta lagama maarmaanka ah ee ku saabsan cibaadaadka aan samaynayno. Haddii aadan baranin oodan fiqhigeeda yeelanin oodan fahmin, waxaa dhacaysa inaad dadaasho, dadaalkaaguna uu noqdo hal bacaad lagu lisa. Leanna waxa weeye cibaadadu haddayna ku salaysnayn aqoon iyo cilmi, waa la diidi, Ilaahay kaa aqbali maayo. Leanna waxay khilaafaysaa hadyigii sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Shaygu hadduu sunnada nebiga khilaafana, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagugu soo diidayaa. Sidee baad cibaadaadkaaga u waafajin kartaa sunnadii iyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam? Hal qodob waa inaad aqoonteeda leedahay, waa inaad aqoonteeda la garanayso shay walba meeshaad dhigayso, waa inaad garanayso shay walba saad u samaynayso, waa inaad wixii aqoon iyo fiqi u leedahay. Haddii kale waxaa dhacaysa ama dhici kartaba in dadaal badan aad bixiso, dadaalkaaguna uu noqdo mid khasaaro ah. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Dad badan oo sooman soonkooda waxba ka heli maayaan, oon iyo gaajo bas. Dad badanoo habeenkii salaad u taagan, taagnidoodaa ka heli maayaan waxaan soo jeedahayn, ajir ma laha. Dad badan baa cibaadaysanaya, laakiin cibaadadoodu khaldan tahay. Si ayna kaaga khaldamin oo cibaado saxa oo miisaanka xasanaadka kuu gasha, ood janno ku gasho, ood cadaab kaga badbaado, ood Ilaahay ridihiisa ku gaadho, si ay cibaadadaadu u noqoto iyo waxaad samaynayso, waa laga maarmaan inaad aqoon u yeelato waxaad samaynayso. Marka cilmigu waa laga maarmaan. Saas daraaddeed baa wax walba laga hormariyey, wax walba ayaa laga hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu isagaa ka horreeya hadalka iyo ficilka labadaba. Intaadan ku hadlin baro, intaadan akhriyin baro, intaadan samaynin baro, intaadan ku tillaabsanin baro, intaadan cibaadaysanin baro, intaadan soomin baro, intaadan tukanin baro. Aqoontu waa lagaa maarmaan. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Saas daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam ruuxa khayriyadiisa wuxuu ku xidhay fahamkiisa diinta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Leanna fahamka diintaba asaas u ah wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay kuu dhowaynaya fahamka diinta asal u ah. Xataa iimaanka iyo caqiidadu haddayna cilmi ku salaysnayn socon mayso. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah haddayna cilmiyaysnayn socon mayso. Ya laa ilaaha ila allah waa inay cilmiyeysan tahay, salaaddii waa inay cilmiyeysan tahay, shay walba waa inaynu ku salayno aqoon ku salayno waay. Saas daraaddeed bisha soo socota Ramadaanka iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn waa inaan aqoonteeda leenahay. Haddaad akhrin karto akhri, haddaad leedahay awood inaad akhrido kutubta wixii laga qoray akhri, daalaco. Haddaadan akhrin karaynin dhegayso, wax badan baa laga duubay, wax badan baa laga yidhi, dhegayso. Haddii ayna suurtagal kuu ahayn dadaal kale la imow oo weydii wixii kaa qarsooma, wixii aad garan weydo weydii, su-aasha kaalmayso. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Sidaas daraaddeed cilmiga iyo fiqhiga axkaamta bisha ku saabsan waa laga maarmaan. Ruuxa aqoonta leh waxaa laga yaabaa camal yar oo aan culays badan lahayn inuu la yimaado oo mid maanta dhan dadaalahayay inuu ka fadli badnaado. Leanna wuxuu garanayaa meesha uu ka qabanayuu garanayaa. Kii nabigeennu soo maray sal alla alay wasalam ee haweenka yani islaan wardinaysa oo ku soo noqday iyadoo meeshii fadhida wardinaysa, oo uu ku yidhi kelimaad baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam, Waxaad maanta dhalhayd oo dhan ka fadli badan. Marka meel gaaban buu ruuxu hadduu aqoonta leeyahay, meel gaaban iyo jid gaaban buu jannada iyo wanaagga ku gaadhi karaa. Hadduusan aqoonteeda lahaynna dariiq dheer buu marayaa, waa rafaadayaa, waa kadeedmayaa, waxaana laga yaabaa wixii uu socday inuusan gaadhin, inuusan helin baa dhici karaysa. Saas daraaddeed si ahaanteedaba waa inaan ku dadaallo barashada diinta. Bishan inagu soo foodana gaar ahaan waa inaynu axkaamteeda baranno. Waxay yidhahdaan culimmadu cilmigu waa laba qaybood: mid fardu kifaaya ah, xukumka cilmiga barashadiisa diiniga, cilmiga diinta, fardu kifaaya iyo fardu cayn. Fardu caynku waa midka ruux kasta laga rabo. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim. Waa noocee? Cibaadada iyo camalka markaa aad samaynayso cilmigiisu waajib buu kugu yahay. Haddaad doonayso inaad ganacsi gasho, ganacsiga cilmigiisu markaasuu kugu waajibaya. Haddaad rabto inaad xaj aaddo, cilmiga xajka ku saabsan iyo axkaamtiisu markaasay laasim kugu noqonay. Intaadan samaynin baro. Soonkii markuu yimaado axkaamtiisa waa in la barto. Wahaakadaa shay kasta marka uu ruuxu gelayo waa inuu aqoon ku galo waayo.